Guddiga warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka codsadeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya in cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay dilkii dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo dhowaan Muqdisho lagu dilay. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa magaalada Muqdisho warbixintaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha guddiga warfaafinta baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Khaalid Macow ayaa ka tacsiyey geeridii ku timid Allah u raxmadee wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo dhowaan u geeriyooday qarax gaarigiisa loogu xiray islamarkaana lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho qabuuro ku yaala. Xildhibaan Khaalid Macow waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga warqabo xaaladda ammaan ee suxufiyiinta islamarkaana laamaha ammaanka ay si gaara ula socdaan. Waxauna sidoo kale sheegay in tallaabo laga qaado sharciga la horkeeno dadkii falkaasi ka dambeeyey.
Raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad macnaha ugu xunnahay, anoo ku hadlaya magaca guddiga, geeridii naxdinta lahayd habeenkii maalintii Isniinta habeenkii Salaada ay soo gelaysay bisha 11-ka, bishan 11-keedii maaragtay ee ka dhacday degmada Wadajir. Runtii uu ku geeriyooday wariye Maxamed Ibraahim Gaabow, runtii oo taasoo ahayd geeri oo dil aad iyo aad macnanta u foolxun. Runtii waxaan aad iyo aad ugu tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya magaca guddigan warfaafinta, qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo bahdii saxaafadda guud ahaantoodaba maaragtay. Runtii bahdan saxaafadda oo mar walba maaragtay ayada qiimo weyn ku bixisay difaaca dalkan iyo maxaan ku rahaa dimuqraasiyadaba. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa falkan maaragtay waxshinimada ah. Waxaan hay'adaha amniga u soo jeedinaynaa maaragtay in la horkeeno nimankii maxkamadda, in la horkeeno sharciga, la horkeeno nimankii falkan ka dambeeyey.
Wariye Maxamed Ibraahim Gaabow oo ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ayaa dhowaan u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa, waxaana lagu aasay qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Somali Cable, magaalada Muqdisho.